Barasaabka gobolka Awdal, Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali, ayaa waxa uu maanta ku dhawaaqay tirada dadkii ku waxyeeloobay amase ku geeriyoobay roobabkii duufaanada watay ee ka da'ay deegaanada xeebaha gobolka Awdal, isagoona tirada dadkaasi ku sheegay inay gaadhayaan ilaa 35 ruux, ilaa haatanna lagu daba jiro dhimashada intaasi in kasii badan. Barasaabka gobolka Awdal, Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha deegaanka Gargaara Bari, ayaa waxa uu bulshada kala duwan ee guud ahaanba daliyo dibadba ugu baaqay in si degdega loo soo gaadho dadkani waxyeeladu ay u geysteen roobabkii duufaanada watay ee ka da'ay deegaanadaasi.
Hadda eega, dadka waxaan ugu baaqaynaa, warar baa sheegaya cusub oo leh 24-ka saacadooda soo socdo xeebaha Somaliland iyo xoobaha Soomaaliya duufaankii oo kalaa ka dhacaya. Waxaanu leenahay ha laga taxadiro daadadka, ha laga baxo dhulka jilicsan, ha laga baxo wixii dambe la soo qaadayo. Marka waxaan ugu baaqayaa hay-adaha wixii gobolka degmada Lughaya ee gobolka Awdal in xaruntu tahay Gargaara, annaguna aanu u fadhiyayno oo laga qaybin doono wixii ay u sidaan Lughaya keenaan Gargaara oo ah meesha maanta u liidata. Lughaya intaan ognahay waxa weeye waa 35 qof iyo 8 bakiya, waxay noqonaysaa 43 qof, soo maaha? Tiradu mar walba way soo baxaysaa, laakiin dadkii la waayey maanta ee aan lahayn ee ilaa maanta laayay dhimashaan waan ku darray, laakiin markii hore waxaanu nidhi waa la waayey, iyagana sidaa ha loo ogaado dhimashadu inay taa tahay. Dhaawacu ma badna runtii, adigu waxaanu saaray afar baanu saaray ilaa xalay. Dee neef lagama hayo ma odhan karo, laakiin xooluhu dee maanta wax lagu sheegi karaa waa madheen. Saa wuxuu dhaceen, hoyguna wuu ka dumay dadka, dadku wuu ka dumay dhammaan ma odhan karee, wuu ka dumay dadka. Horta wixii jilicsanaa iyagu way dumeen, laakiin guryaha intaan duminna jiingaduu kala tegey, iskuullada jiingaduu ka wada qaaday, dee waana dumiyey oo mar jiingadda markuu qaaday dumin kalena wuu raaciyey. MCH-yada oo meelihii lagu hiran lahaa isna jiingaddu ka wada qaaday. Masaajidka wuu ka qaaday, masaajidka wuu ka qaaday, jiingaddu ka qaaday, madrasadda wuu ka qaaday, dhismayaasha shicibka dee horaan isku soo sheegay isna.
Dhanka kale, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo guddoomiyaha kaydka raashinka gobolka Awdal oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen.
Dadkaasi qiyaas marka laydhaa waxa dhibaatooyinku gaadhay, marka laga reebo dadka tiradaa dhimashada ee aan hayno, waxa soo raaca waa xoolo. Ma odhan karanno xoolo maanta inay qof bay u hadheen, khaasatan degmada Lughaya. Ninkii yidhaahdaa been buu sheegay. Wixii hanti au hayey, haddii adhi tahay, hadday geel tahay, wuu ka faramaran yahay.
Qolada hay-adahana waxaan leenahay, war wixii dhacay waad aragteen. Hay-adahana waxaan hore ugu naqaanay waxa maanta dhacay ee laga qaylayo in sanadka dambe waxtarkiisu yimaado. Annagu waxtarka sanadka dambe uma baahnin. Ciddii waxna taraysa maanta waa inayna tartaa.